Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada qofka mu'minka ah wuu ku dhibaatoonayaa, laakiin kaafirka adduunka wuu ku raaxaysanayaa oo aakhiro janna ma arkaayo. Laakiin qofka mu'minka ah aakhiro marka la taga jannada ayuu ku raaxaysanayaa. Marka adiga labada mid dooro. Qof walboo muslin ah horta waxaan leenahay caawa waa jimco, ku sali Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Midda kaleente, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay muuqaalka like saar oo saaxiibada u share garee. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan waxa uu noo keeno waxay tahay inaa kow aad caabuddo oo aad rumayso inuu Ilaahay jiro, labo inaad ogsoonaato inay jirto maalinta qayaamo, saddex in waqtigaada iyo cimrigaada inta aa ku bixisa lagu weydin doono. Ilaahay sidoo kale wuxuu dhahay jini iyo insi ma aan abuurin ilaa maahina inay i caabudaan. Adduunkan waa laga tagaa, wax walba waa wax qoran, saacadaada way qoran tahay, ka garbahaada waxa saaro waa malaa'ig. Walaal, adduunkan horta dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu la weyn yahay. Maalinta qiyaamo marka la tago wax badanaa lisweydinaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin adduunyadan inay ka tageen, waxay aaminsan yihiin adduunyadan inay dhaqaalo badan ka sameeyaan, waxay aaminsan yihiin cumrigooda inuu raagayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ayuu noogu sheegay oo uu ku dhahay: qoraxda haddii ay kuu dhacdo ha sugin in waag uu kuu baryo, waaga hadduu kuu baryana ha sugin inay qoraxda kuu dhacdo. Waayo maxaa yeele waxaa la adduunka ugu noolaa sida qof masaafur oo kale ah. Dadka qaar muslin dhib haddaa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama noqonayo. Sidoo kaleenta habeenka jimcaha waa inaad u duceysaa waalidiintaada iyo dadka kale ee kaa hooseeya ee geeriyooda oo muslimiinta ah. Qof walboo muslin ah horta muslimka kale waa walaalkiis. Ilaah baa sheegay, qur-aankaa lagu sheegay. Sidoo kale qabiilkan waxaa la isku aqoonsada, waayo wax jira maahan. Isku aqoonsada waxa laga wadana waxay tahay haddii qof dembi uu galo, haddii qof qof uu dilo kale, haddii qof uu diin qaato kale, haddii qof iyo qof kale ay isdagaalaan, si loo kala qaado ama loo kala saaro ayaa loogu talagala qabiilka horta in laisku aqoonsado. Nabi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay ummadeyda waa walaalo. Ilaahayna wuu sheegay waxa walaalo lagu yahay waa diinta Islaamka. Dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto qof walboo mas-uul ah waxaa leeyahay walaalayaal, horta Ilaahay ha laga cabsado. Maanta Soomaaliya 75% waa dhalinyaro, dhalinyaradaas oo waqtigooda inta u badan social mediaha iyo waxyaabo maalayacna iyo waxyaabo qaabdaran waqtigooda ku luminayo. Waxaa loo baahan yahay horta inaad adduunkan aad u shaqaysato, aakhiradaadana aad u shaqaysato, Ilaahayna aad mar walba barido. Waayo maxaa yeelay garbahaada malaa'igaa saaran. Dadka walaalahaaga oo kaleentana inaad diinta u faa'iidayso oo aad gaarsiiso, qofkii aad isdhaada qaladuu galay inaad wax u sheegto si Ilaahay dartiis ah ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed, qof walbo muslin ah waxaa saara mas-uuliyad oo ka saara diinta Islaamka. Waayo maxaa yeelay maanta diintan adigaa lagaa rabaa inaad dadka ka dhaadhaciso ama aad fahansiiso. Qof walba oo wadaad waxaa la rabaa in dadka kaleente uu u faa'iideeyo diinta, maadaama asagana uu cilmigii leeyahay, uu diintii yaqaano, fasiraadeedii yaqaano, wax walbana uu yaqaano. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso, Garowe iyo dhammaan deegaanada dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Jowhar, Beledweyne iyo meelo badan, horta waxaa loo baaya walaalayaal inaa Ilaahay laga cabsado. Ittaqullah xeesamaa kuntum. Ilaahay ka cabso meel walba aad joogtid. Waxa sidaas loo dhahay wax cayaar cayaar ah ma ahan. Cabsida Alle waa wax aad iyo aad u weyn, laakiin annaga maanta dhalinyar haddaana waxaana la weyn waxa adduunka yaalo keliya. Adduunkan waxa yaalo wax ka weynaa jirto, waayo adduunka waxa le ku arkaysaa lacag iyo maal iyo hanti iyo gurya arkaysaa. Aakhiro waxaa tagay wax aa weligaa arkin oo aadan la heli karin, adduunkoo dhan haddaad soo rarto xataa aadan helayn. Marka.
Waxaa lagu leeyahay sahayada siyaadso, safarka wuu dheeryahay. Marka lagu dhahayo sahayada siyaadso, safarka waa dheeryahay, waxaa laga wadaa Alla ka cabsiga badi, Ilaahay u dhawaaw, dhibaato iska dhaaf, muslimka kaa nabadgalaano, cibaadadaada bada, adduunkana u shaqayso, aakhirana u shaqayso. Jannada waxa galaaya, sida Qur-aanka lagu sheegay, waa qofkii Allah subxaana wa tacaala ka cabsado oo rumeeya iyo rasuulkiisa Muxamed, nabadgelyihi naxariis korkiisa ahaatee. Maanta dadka waxaa laga yaabaa inay u ordayiin oo keliya qutulyoon iyo lacag iyo waxaas, laakiin qiyaamaha waxaa la tagaa maalin ay lacag wax taraynin, walaal wax kuu taraynin, ehel wax kuu taraynin, qaraabo wax kuu taraynin, hooyada iyo aabbaha ku dhaleen ay wax kuu taraynin oo ay kaa kala cararayaan. Haddii hooyada macaan oo 9 bilood iyo sug caloosheeda kugu wada la dhaho, wiilkaadii miisaankiisa hal xasanaad baa ka dhiman, ma ugu daraysaa la dhaho, oo ay hooyada diidayso inay xasanaadkeeda kuu kordhiso, walaal ogow, maalinta banka qiyaamo la tagayo waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin dadka dhibaatooyinka adduunka ku hayo aad iyo aad ula weynaan doonto. Waa maalin aad ka shalaynayso waxa aad maanta samaynayso. Banka qiyaamo marka caruurta yaryar la geeyo, timahooda caddaanayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yooma yafiru lmar'u min akhii wa ummii wa abii wa saaxibatii wa banii." Waa maalin hooyada, aabbaha, saaxibka, ehelkaada, qaraabadaada ay waxba kuu qaban kareen. Walaal, adiga oo sidaas u og, ma sahlantahay inaad maanta aad dhahdo waa raaxaysanayaa, adduunka baa ku raaxaysanayaa, waxaan raba baan samaynayaa, dhaqaalo baan raadinayaa inaad dhahdo? Wax sahlan ma ahan. Waxaa la lahay adduunka ku noolaaw sida masaafurka oo keliya, aakhirana ku raaxayso. Raaxada saxda ah aakhiray taala. Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa aata, wuxuu dhahay: "Addunyaa sajla almu'min wa jannatu lkaafir." Adduunyada qofka mu'minka ah wuu ku dhibaatoonayaa, laakiin kaafirka adduunka wuu ku raaxaysanayaa oo aakhiro jana ma arkaayo. Laakiin qofka mu'minka ah aakhiro marka la taga jannada ayuu ku raaxaysanayaa. Marka adiga labada mid dooro: inaad maanta adduunka ah ku raaxaysato oo aad muusigaada dhegaysato oo aadaa u mahadsantihiin. Cibaadada Alla hala badiyo, Ilaahay ha loo dhowaado, isku dirka hala joojiyo, gacmaha kor ha loo taago. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Ilaahay marka aad barido waa uu kuu naxariisanayaa. Ilaahay marka aad istikfaar weydiisato waa uu kuu naxariisanayaa. Ilaahay waa mid dembiga inta badan cafiskiisa gacantiisay aad u weyn tahay oo mar walbaba ku cafinaayo. Waxaan ku leenahay Ilaahay u laabo, Ilaahay xasuusnow. Waa saaxiibkiina Catooshare Kaamirma Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Masaajidka wuxuu ku yaalaa hotelka Maka Almukarama. Aadaa u mahadsantay, jimco wanaagsan.
Toolmoon tintaadan tilmaanteedu wacan tahay waa tu gooni ku ahoo laysu wada tilmaamee, saliiddaada timaha magaceeda soo tuur.
Top Class inay tahay tinta kaafisada, hanka taabageliyadda timahana hagaajiso tariigay, ma moog tahay? Saliidda timaha ee Top Class oo dhammaan ragga iyo dumarka ay isticmaali karaan ayaa ah mid timaha u wanaagsan, kana ilaalinayso daadashada, agoolka, waxayna bixinaysaa timaha.
Noocyada saliidda timaha ee Top Class idiin hayaan waxaa ka mid ah Jamaican Black Castor Oil, Black Seed Oil, Jamaican Black Castor Oil Hair Food, Jamaican Black Hair Grower, Indian Hemp.
Activated charcoal hair spa, tea tree oil, 7 in 1 hair oil, Moroccan argan oil, hair booster, Jamaican hair fertilizer, face scrub, face wash iyo face gel. Badeecooyinkan waxaa kuu keenay kambaniga Aldojis International Limited.
Islii waxaad ka heli kartaa Galmad Supermarket, Shariif Building, Horyaal Supermarket, Slimol, Rahale Cosmetics, Madina Mall iyo dhammaan dukaamada cosmetic ee Islii. Townka Nairobi waxaad ka heli kartaa Best Lady Cosmetics. Mombasa waxaad ka heli kartaa Roho Salama Shop, A to Z Shop iyo 001 Cosmetics.
Gaarisa waxaad ka heli kartaa Baraka Cosmetics, kasoo horjeedka Alwaqaf iyo Huluuqo Shop.
Nakuru waxaad ka heli kartaa Woolmart Supermarket iyo Nakuru Cosmetics. Waxay faahfaahin oo dheeraada kala xiriir 0753000505.
Facebook Top Glass.